Dowladda Puntland ayaa amartay in la soo celiyo hubkii fududaa ee lagala degay markabkii Sea World kadib markii lagu qabtay deegaanka Bareeda ee gobolka Raas Casayr dalkaasi Puntland, islamarkaana ay qabteen ciidamada badda ee Puntland, sida ay amartay xeelaalinta gobolkaasi. Haddaba qoraal kooban oo ka soo baxay xeelaalinta gobolkaasi ayaa waxa uu qornaa sidan: Waxaa soo gaadhay Raas Casayr warbixin sheegaysa in markabka sida hub lagu qabtay biyaha badda ee degmada Bareeda, markabkaas oo la sheegay in magaciisa uu yahay islamarkaana loo yaqaano Sea World, kaasoo siday hub, hubkaas oo qayb ka mid ah uu gacanta u galay dad shacab ah oo ku dhaqan degmada Bareeda iyo sidoo kale Caluula, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishan toddobaad ee aynu ku jirno 2025 abaar 2dii duhurnimo. Sidaas darteed waxaa sidoo kale warqadda lagu yidhi: sidaas darteed waxaa la farayaa taliyaha qaybta booliska ee deegaankaasi Raas Casayr in aad xafiiska la soo wadaagto warbixinta markabka Sea World iyo sidoo kale hubka gacanta u galay shacabka iyo cidda ka mas-uulka ah. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: fiiro gaar ah, waxaa sidoo kale laga doonayaa inaad warbixinta ku soo lifaaqdo dadka fuulay markabkaasi xogtooda dhammaystiran. Puntland ayaa baadhitaano kala duwan iyo tirakoob ku wada markabka oo laga leeyahay dalka Comoros oo ku xidhan dekedda Boosaaso, iyadoo aanay weli jirin cid rasmi ah oo sheegatay hubkaas culus ee saarnaa. Waxaase la eegaya islamarkaana la sugaya bal sida ay dowladda Puntland ka yeesho, inkastoo wararku ay sheegayeen in markabkaasi uu ka soo shiray Turkiga islamarkaana u socday dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkigu midna kamay hadal markabkaasi ilaa hadda ku xidhan dekedda magaalada Boosaaso. Waxaana la sheegay markabkaasi inuu siday hubyada hubka culus noocyadooda kala duwan oo ay ka mid ahaayeen beebeeyo, gaadiid waaweyn, qoryo waaweyn iyo sidoo kale hub kale oo aad u fara badan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.